Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu magaalada Yokohama ee dalka Jabaan kaga qayb galay shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika ee la dhaho TICAD. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dalka Jabaan waxa uu wadahadallo midho dhala la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isagoo madaxweynuhu uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiranayd ee ay u sameeyeen wafdigiisa intii uu ku sugnaa halkaasi. Wafdiga Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guulo wax ku oola ka soo hooyey safarkii ay ku tageen dalka Jabaan, iyagoo sidoo kalena la kulmay intii ay halkaasi ku sugnaayeen madax ka tirsan Bankiga Adduunka qaybtiisa Afrika, iyagoo ka wada hadlay dallaayadda ay xukuumaddu ugu jirto dib u habeynta maaliyadda, deyn cafinta iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee haatan ka dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.